Jowhar ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga iyadoo lagu jiro xilli roobaad. Suuqyada lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan iyo agabka ay ku ciyaaraan carruurta maalinta ciidda ayaa aada loogu dareemayaa mashquul badan oo dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ay kala iibsanayaan agabka noocyadiisa kala duwan. Waxaan booqasho ku tagay suuqa weyn ee magaalada Jowhar, waxaana kula soo kulmay ganacsato badan oo iibinaya dharka noocyadiisa kala duwan iyo agabka ay ku ciyaaraan carruurta, iyagoo iiga sheekeeyey marxaladda ciidan iyo ciiddii hore u dhexaysa, iyagoo ku saleeyey in ciidan ay kusoo aaday xilli roobaad oo dhulka dhiiqo uu yahay, ciiddii horena ay ahayd mid boor badan oo abaar ay jirtay. Dharka noocyadiisa kala duwan ee iminka soo baxay ee ay dadku jecel yihiin iminka oo ay gadanayaan oo la yiraahdo dhanka wiilasha sarwaalada hooye iyo aabbo ayaa magaalada kusoo batay oo ganacsatadu ay iibinayaan kana iibinayaan dadka ku dhaqan magaalada Jowhar.
Hadda suuqa aaduu u fiican yahay, waa ujeedaa muuqaalka dadka, ganacsiga waa kala socdaa, dadka aaday u kala fiican yihiin. Ciidan bashbash iyo barwaaqo wa. Ciiddii hore iyo ciidan farqiga u dhexeeyo, ciidba ciidda ka dambayso ee waa ka shidnaani.
Ciiddii hore iyo ciidaana farqiga u dhexeeyo, wallaahi ciidan nimcay barwaaqan haysanaa, roobaan haysanaa, alxamdulilah. Wallaahi run ahaantii hadda weli suuqa moonan furmin, waa subax aroor hore. Waa dareemi kartaa abaar 6 saac, 7 saac soo suuqa jaam u yahay ilaa iyo 12-ka. Munaasabadda ciidda in loo dabaaldegaayo, qof walba oo sida ilmihii oo kale dharkay ku mashquulsan yihiin, habrihii oo kale waxay ku mashquulsan yihiin buskuduwo. Walaa maasha Allah, ciidan aaday ugu fiican tahay ciidii hore.
Magacayga waa Cali Cabdisaalax, carwada waa Bilaal Company. Xilliyada ciidda lagu jiraa. Ciidan maasha Allah ciidihii hore waa ka shidan tahay, waa ka fiican tahay, maadaama dadkii beeraley iyo xoolo dhaqato oo roobab waaweyn ay da'een, dadka dukaamaysigooda aad u fiican yahay. Dukaanka waa kan, aadaa loo ciidaysanaya Ciidulfidri, maasha Allah. Shacabka reer Jowharna aaday u ciidooyaan. Waa kan harqaanan haynaa, qiimo dhimasaan u samaynay xilliyada ciidda ah. Waxaan aad ugu mahadcelinaa Somali Cable, Maxamed Ibraahim Jimcaale oo na soo booqda maanta. Marka kusoo dhawaada gacmo furan reer Jowhar, maasha Allah, waana mahadsantihiin.
Ciiddii hore iyo ciidan maxaa isbeddel oo dhexeeya?
Farqi ciidan magaca lagu ciidooya, ciidan hooyo saraawiil hooyaa jirto, saakooyin qoraxda guduudneed, muxuu ahaa shaarar oo suudad ah, aad u fiican tahay maanta.
Waxaa jira nin yahow isbeddel weyn oo ciiddii hore ciidan ay kala bedelan yihiin. Ciiddan iyo ciiddii hore waxaa raysay ciiddii hore. Ciiddan xogay roobabka badan, beerihii la fashay ee go'een, biyobaxo tuulooyinka qaar ku fatahday, gadashada waa yar tahay saaxiibu, aaday u yar tahay. Sidaasna aawadeedna lagumana qado, waxbaa la gataa, laakiinse misu dhawa 50% hataa oo misu dhawa.
Waa tahay, dharka fashionka sanadka hore iyo kan keeba fashion casriga?
Maba la keenin, wax badan lama keenin sanadkan. Faashionada wax isu dhow baab. Waxa haddaad suuqa Bakaara aan tagnay, alaabta waxna qancinay oo aad looma soo arkin. Hadda la jooga Bakaara wax ka dalabto waa isku dhamaadayna lagu leeyahay. Sare keenaan kastina hawadii la galeen. Marka sanadkan adiga wax badanaa qaldanayniyo.
Runtii ciidda magaalada Jowhar maanta si wanaagsanaa loogu yani diyaargaroobayaa, sababta ee ciiddan waa ciiddii ugu weyneed, waa Ciidulfidri. Marka runtii waxaana aaminsanahay in sanadkaani si aad iyo aad yani dadka ay yani u diyaargaroobaan, haddii laga macna loo eegi lahaa dhinaca carruurta, dhinaca haweenka, dhinaca sida cilaansaarka, waxyaabahaas oo kale. Meel walba waxaad arkaysaa zaxmadeeda badan. Taasna waxaa sabab u ah in ciidda yani si wanaagsan loo diyaargaroobo insha Allah.
Wallaahi isbedelo weyn ayaa jiray ciidan. Yacni dharka Soomaalida waagii hore inta badan wuxuu ka imaan jiray Dubai, wax la samey jira ma jiraan. Waxaan soo sameynaa shirkado aan soo sameynaya, waxay u keeni jireen suuqa Dubai, u iib keeni jireen. Laakiin hadda Soomaalida sidii hore aad ayay ugu fiican tahay, wayna ka horumarsan tahay. Waxay sameeyaan ninka Jayneeska ee sameynaya ayay si toos ugu tagaan, toos China to Muqdisho waaye badeecadan, waxayna ka dalbadaan naqshada ayaga ay doonayaan, magacii xilligaas socdaan lagu qoraa. Hadda waxaa socda hooy iigadoo kale, hooy aaboo kale, ciid mubaarak oo kale, barbar iyo tuur oo kale, qadar Kenya oo kale, waxyaabo badanaa socda. Marka ciidihii hore, waagii hore aan awaan jirnay, waxay kaga fiican tahay ciidan Soomaalidu ayagaa dooq iskale ama modalka sameeyo.
Maasha Allah, diyaargarowga ciidda aad iyo aad looga dareemayaa si fiican. Waa aragtay, waa ujeedaa qalabka ciyaalka, taakooyinka ciyaalka, wixii ciyaalku ciyaari lahayn, kulli agab oo dhan waa u keennay. Aad iyo aad looga dabaaldegaa ciidan, waa ciid wanaagsan, maasha Allah.
Farqi caynkee ayaa u dhexeeya ciidan iyo ciidii hore?
Farqi weyn u dhexeeya. Ciidihii hore waa ogtahay, saa ogtahay, boor iyo roob la'aan iyo abaar jirtaan ku ciidi jirnay. Maasha Allah, beled iyo baadiye waa roobaysanay, dalka waa barwaaqo, maasha Allah.
Waxyaabaha kamid ah waxaa kamid ah sidii bistooladan oo fayo fayo camal, qorigaan camal iyo moobeeladan, baabuurahan iyo bombaladan ilmaha ay ku baashaalayeen, shimbirahana camal, mootobajaajdan iyo alaabahana ka iibinayo ciyaalka ay ku baashaalayeen, saacadaas oo gabdhaha.
Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore, Somali Cable TV, Jowhar.